Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobada caawa aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaan beenisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la xiriira khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee caawa barnaamijka Guuxa Wararka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliye u magacaabay Salaad Cali Jeele oo ah siyaasi caan ka ah geyiga Soomaaliya. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Macluumaadka kale ee caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa qayb ka noqonaya markabka sahminta shidaalka Soomaaliya oo goordhow bilaabi doona ololihiisa qodista shidaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyneyaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Axadda, taariikhdu tirsigu waa 7da bisha lixaad ee Juun 2026. Qodobadii oo faahfaahsan ayaan markaan gudageli doonaa. Iyo haddii markaan aynu ku hereyno, madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay kulankoodii ay ku doodayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo xiisadii u dhexaysay dowladda iyo mucaaradka. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo si wadajira weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku sheegeen in mudaxileedka dowladda uu ku ekaa 15kii bishii May 2026. Wixii ka dambeeyey mucaaradka ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in doorasho qof iyo coda dalka ay ka hirgeliso. Iyaga dhankooda waxay ku doodayaan in muddooyinka lasoo dhaafay ay abaabulayeen banaanbaax ay ku doodayeen in ay ka dhiidhiyaan ahmiyadda lala xiriirinayo in laga baajiyo doorashada qof iyo codkay dowladda ku adkeysanayso, maadaama iyagu ay filayeen in dalka ay ka qabtaan doorasho dadban. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si wadajir ah warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhowaan weerar uu qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu khaarijin lahaa madaxdii hore ee dalka, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku abaabulay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka wii sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo?
Xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waqtigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo oo yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, In kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan qaab dhismeedka iyo qiimeynta qorshaha habdhismeedka qaranka 2025 iyo 26. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene, oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalkiisa waxa uu inta badan diiradda uu ku saarayey habdhismeedka qorshaha qaranka 2025-26 ee dowladda ay qorsheysay sanadihii lasoo dhaafay.
Mashaariicda dalka Soomaaliya ka socda in la kormeero oo la joogteeyo dabagalkooda, oo markay dhammaadaan inay saameyntii iyo ku talagalkii iyo ujeedooyinkii loogu talagalay in lagu guulaysto in la ogaado, waa waaxdii shuqulka ku laheed. Waa dhammaan mashaariicda iyo portfolios reviewska ay sameeyaan. Iyo hadda dee shaqadan ay arkayseen waxaa lagu kormeeri doonaa kumanaan mashaariic ah oo qorshaha isbeddelka qaranka kasoo bixi doona, soo ma soo? Marka dee hogaamiyaha ama agaasimaha waaxda iyo tiimka madax qaybeedyada waaxda M&E-ga iyo dee tiimka shaqaalaha iyo la taliyaashaba intaba marka laisku daro, shaqo mug leh oo dalka Soomaaliyeed oo dhan laga fahmayo, amaba dee dowladda qeybaheeda kala duwan, heer statena ha noqoto FMS ama heer maamul goboleed iyo federaalku marka laisku daraba, iyo dadka nala shaqeeyo, saaxiibada nala aho internationalka, maxaan ku dhahaa, saaxiibada wadamada na caawiyo oo deeqaha iyo dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo, hay-adaha internationalka, hay-adaha UN-ka, intaba isbeddelka ku dhacay markhaatiyay ka yihiin. Annaga inta aan joogno xukuumaddan Dan Qaran, wasaaradda qorsheynta, waxaan xoogga saarnay waxaa waaye activity maalina waa iska dhaafnay, systemka dawliga ah inaan systemka aan dhisnay, system building waxaa la dhaha, in kor u qaadno oo nidaam qofka naga dambeeya, madaxda naga dambeyso, shaqaalaha naga dambeeya, dowladnimada sii socon doonto ay kusii dul shaqayn doonto inaan annaga aan ka shaqayno. Waa aragteen M&E-ga task forcega waxaa la sameeyey qaran, guddigii qaran ee kormeerka iyo qiimeynta oo ay dowladda oo dhan ay ku midaysan tahay oo wasaarad kasta ay ku jirto.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Guuxa Wararka ayaan ku siistay khaynayo. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud, ayaa maanta kormeer guud ku sameeyey qaybo ka mid ah dekada weyne magaalada Muqdisho oo loogu adeegayo markabka dhowaan qodaya shidaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud, ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Qaybta hadda aan joognaa waa markabkii serviceka ahaa oo maraakiibta saddexda ah ka mid ah, oo saddexda markii oo caawisa ama kaabisa markabka qodidda oo u qaada hadda qalabkii aan arkaynay, baybabkii, siminkii, wixii oo dhan markabka qaadaya. Markabkan waaye oo loogu talagalay isagu inuu qaado oo support gareeyo. Annaga marka maantay missionka ugu weynaa u nimid waxay ahayd shore baseka inaan aragno meesha laga caawiyo markabka iyo qaybahay ka tirsan tahay waxoo dhan. Injineeradan waa injineeradii la rabay inay koraan markabka. Marka insha Allahu biri waxaa koraaya labo, labada nin oo injineeradan koraaya biri waa nala joogaan, waa Mister Adeec iyo Ridwaan, labadoodaa koraaya biri oo markabka koraaya. Biri halkaana laga qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo 9 o'clock. Kadibna waa crew shipka, isbeddelka oo crewga ayaa mar la arka marka ay laba laba u raacayeen. Spaceka aan helnay yar aan ka helnay markabka, iyadana waayo aragay u tahay shaqaalaha iyaga, waayo aragay u tahay. Annagana waxay noo tahay experience oo ah inaan dhallinyarada u diyaarino inay responsibilityga berri iyaku qaataan ayaan rajaynaynaa. Berri inay iyaku la wareegaan mas-uuliyadda hadda ayaan rajaynaynaa. Marka iyakaa loo diyaarinayaa, that's why aan shore baseka u keennay. Taasna waa midda haddana markabka ay u koraayaan. Qaar kalena waxay u diyaarsan yihiin inay hadda tababar aadaan oo isu soo diyaariyaan sidii markabka loo kori lahaa, oo iyakuna wiigan soo socda ayaan rajaynaynaa inay baxaan. Intay qoladaanu maqan yihiin ayaa lasoo diyaarinayaa. Shuruucda adduunyada u deganaa waxay tahay maraakiibta drillingka shaqaalaha la rabaa inay koraan waa inay haystaan waxa la yidhahdo certificate. Marka waddamo gaara bixiya. Marka hadda waxaan u diraynaa Malaysia haddii Ilaahay yidhaahdo, oo tiimkii hore ay ku soo qaateen tababarka, ayakuna hadda ay ku qaadanayaan tababarka. Marka shaqo wanaagsana dowladdu haysaa, xukuumaddu shaqo culus ay haysaa. Shaqadaas culusna waa shaqo loogu talagalay mustaqbalka carruurtayda inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan shacabka Soomaalida u sheegaynaa in garab lagu siiyo dowladda, garab lagu siiyo dhallinyarada shaqadan wadda oo ka shaqaynaysa, in garab lagu siiyo ayaan rajaynaynaa. Maxaa dhacay? Waa mustaqbalka carruurtayda, waa mustaqbalka waddankayaga, Ilaahay idankiisa. Marka qaybtan hadda aan joogno waa markabkii siinayey, ii sheeg, Service shipka waaye oo siiya qalabka u qaada.
Guddaan daawadayaal, waxaa halkaasi uu kusoo gunaanudaya barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobo kala duwan ayaa ku daawateen. Intaynu barnaamijkani la mid tahayna ku kulmeyno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.